Masha Allah wallah. War ii waran Asma.
والله الحمد لله ساعة.
Xaaladaha? Wallahi maasha Allah. Haa, gebigaygu waan burbursanayniyo. Ka waran dhex hawsha kale?
إن شاء الله والله.
Customer baa ka yara joogay dibaddan iskaga sheekaysanay, arrin muhiima jirtay.
هاي maxaa tiri?
War saaxiibo, waxaa jirta arrin weyn baa jirta niyo. Arrintii jirtaa waxay tahay, odaygii ogaa ma garanaysaa inantii aan kaaga sheekeynayay moogti? Aniyo inantii dee si dhawaan u jeclaaday saaxib gabadha. Aniyo inantii si dhawaan u jeclaaday, dee dhinacaan u dhaafna ma garanayo, iyaduna in walaalnimo iyo waxaas naga dhexeeyaan bay haysta. Anaa ma oga, anaa habeen iyo maalin saaxiib maalinba maalintaan arko jacaylkeedu igu sii maxanaya niyo, si allaalay si aan ugu sheegna waan garan lahay. Waad ogtaho niyow, Soomaalida dhexdeeduna dee waad ogtihiin nasabiyad iyo qabiil iyo waxyaabaadkaas ay qofka ku qiimeeyeen. War markaa saaxiib, wax allaaliyo waxaan sameeye ma garanayo, talayga ceersan. Inantana sheegashadeedu waxa maaha, laakiin hadhow baan ka baqayaa niyow, waad ogtahay waxyaaba badan baa iska iman kara de se, laakiin anigu inanta dhinacan u dhaafi karo ma jirto. Walaa nasabiyad ha timaado, walaa waxay doonto meesha ha timaado inaan saaxiib aad baan u jeclay inanta, qofka keliya inanta gaar ugu sheegi karana adiga.
Horta wanaagsanta kowda, laakiin sababta inaad keliya wax qabato maaha soo saa. Horta inaad gabadha u sheegto maaha inaad horta iyadoo hore waxay daraasada inaad saaxiibtimo soo maaha, laakiin inaad u sheegto maaha inaad tiraahdo walaa saa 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 jirtay waxay la qabo soo maaha. Aduna horta waa horta xishood baa ku dilaya, wallahi billah xishood baa ku dilaysaa.
War meye dee somaha, waxaan ogahay ma garanaysa hadhow feedback kasoo noqon doonaan ogitay waxyaabaadka.
May waxba kasoo noqmaan, qof gabadhna dareenka loo sheegto wax ma diidanayo samad garan qof walba qofkuna waa dumar.
May saax kaba soo qaad hadday aqbashaba, anutaa keliya tan ka cararaya waxa weeyaan waad arkaysaa dee in magaranaysa inantu tol yar herbay leedahay, leen hadhow hore lahaa Turkiya aan weligoodba lagama guursado dadka nana maxaad saa u samaysay dee la dhaahdo, anigii la idhaahdo dee hadhow dee lafahayga inaad erlay garanaysa sidii kalaaban ya maogti.
Adigu waxaad leedahay imika weli maan sheegin.
Weli maana sheegin. Haddaan isiraahdo u sheegno, waxaan ka baqaya in caqabada timaado ah reerka lagama guursado, reerka misma geyno, na maxaad saa u samaysay. Inanta mustaqbal baan ka damacsanay anugu iyo guryo nolol baan ka damacsanay iyo inaan ma garanaysa qofkaad jeclaata hadda deg deg meel u dhigan weyda dee saaxiibka dhitoole jacaylku iska baaba'ay ogti. Si kal iyo laaban inantaa u jeclay.
Horta saaxiib.
Sheekada ay xidhaysaana waa sheekada inaa Ha.
Mid baa jirtanayo. Horta Soomaalina waa iska garanaysaa saa. Waxay ka shaqeeyaan waa sheekada sibid iyo qabiil iyo qofkan soo ma. Laakiin saaxiib anigu dee qof saaxiibkay aad qof aan dareemi kari aad saaxiib. Soo garan. Wixii aan kula qaban karay saaxiib heedhe. Gabadhaas si ay noqotaba kula soo qabanaya.
Suwac.
Yaa saaxiib.
Suwac.
Nafsiyadii maxaa kaa gala adiga? Soo gabadha ma baahan.
Gabadhaasaan u baahan jeclay.
Bas.
Adigana garabkayga tagan saaxiib.
Bas ana garabkaaga tahay anaa kula soo qabanaya saaxiib.
Anna igo halle wax walba iga hor imaadayna dhabar adeegeeda iyo hal adeegeeda yeesho. Gabadhaasna ku heli lahaa. Filowgeed ha qabo, filowgeed qabto. Ama Soomaalidu qabiilkaa isma geynaha ka hadasho. Amba waxyaabo kale ha ka hadasho. Reerde. Reerde. Koley haddii wada af isku af lagu hadlayo, isku diin la yahay, dee walaal xagee lagu kala weecanaya? Af Soomaali af Soomaali, isku diin isku diin. Maxaa markaa khaldan walaal?
Soo saaxiibkaa miyi?
Dadka waad ka yaabisa.
Soo saaxiibkaa miyi?
Ha.
Soo garabkaaga saaxiib ma taagin. Anaa kula soo qabanaya kula gabadhan. Ciryo dhul baan kula gelaysaa. Okay, Soomaali.
Okay. Fariid, caawa jamaalkaaga iyo shacnigayga sibaad qurux badan tahay caawa.
Wallaahi de.
Quruxdaada waad qurux ku darsatay.
Insha Allah oo dhalashay haye.
Fariid, waxaan doonayay inaan arrin yar ku sheego.
Hee walaal, maxaa jira? Maxaa soo kordhay?
Arrintu wax kale maaha, balse laakiin dee sina way igu adag tahay, sina way u fududahay kowdhe.
Hee.
Farida, waxaan doonayaa xidhiidhkani walaaltinimo inaan u bedelo xidhiidh jacayl.
Xidhiidhkeena walaaltinimo inaan u bedelo?
Xidhiidh jacayl.
Oo walaal, say ku dhacday?
Horta Farido, sidoo ogtahayba waqti fiican ma soo wada qaadanay walaaltinimaha. Runtii dee dabeecaddaada iyo shakhsiyaddaada ay qanaysay, laakiin markaa Dee inaan iska ka fogeeyo ma jeclaysan, mise inaad ii soo dhawaateen intaa in ka badan ma jeclaystay.
Waa run, soo ma ogid, laakiin xidhiidhkan jacaylka aad sheegaysid inay ka qaalisan tahay walaaltinimada, oo walaaltinimada ayna ahayn waxaan la heli karin. Anna waxaan kaa dhigtay qof walaalkaya, garabkayga, saaxiibkaya.
Horta jacaylka waxa weeyaan, Fariido, waa dareen, soo ma? Ana dareenkii walaaltinimadaan ku hayay waxaan ku qaaday dareen jacayl. Runtii na waxaan doonayaa dee inaan xiriir jacayl iyo nolol iyo mustaqbal xitaa hadday gaadhaan wadaagno.
Walaahi arrintaasu aad iyo aad bay iga yaabisay, waana ka naxay. Laakiin Saalima, waxaan kuu sheegayaa anugu inayna jacaylkii walaaltinimada ayna isku mid ahayn, ay kala sarreeyaan. Waayo qofka walaalkaaga noloshaada si kastaad isugu dhacdaan, si kastoo xumaan idin dhex marto, ma kala tegsan, waad isku soo noqonaysaa. Laakiin qofka aad xidhiidhka leediin, hal mar ood nolosha isku fahmi weydaan oo wax aad diidid keliya ama wax uu diido keliya taa ayaad isku waayi kartaa.
Fariido, taa waan ogahay, balse laakiin xiriirka jacaylku dee horta labada qof waxa haddii is fahmaan, kaa walaaltinimada mid la mida oo kaba sii wacan oo xiriir xitaa aanu qofna aanu samayn bay samayn karaan, moogti. Inaguna islaan filaya dee xoog baan isku fahnay. Runtii dee inaad intaa iga soo dhawaatana waan jeclaystay. Haddaan khaldanahay, haddaan saxsanahay.
Adu kale waxaa kulay waxaan la yaabanahay kalsoonida iyo calooladayga iyo kartidaada soo gelisay, laakiin koley anigu waxba kama dhihi karo, jawaabna hadda kama bixin karo.
Balse wallaahi Fariiday, ma jecli inaad xiriirka iga diido, waayo maanta haddaan marka hore walaal ku arkayay, maanta nolol baan ku arkaa iyo rajo. Marka inaan nolosha qaybaha inoo hadhay inaan inagoo xiriir iyo jacayl leh aan wadaagno ayaan jeclahay.
Markaa jacaylka walaal macaawa kugu dhasho, kugu soo booday, mise horuu kugu jiray?
Maya Fariiday, horta maanta ku bartay ilaa maanta anugu waan ku jeclaa, dareemadeena si baan u qarsanayay, balse laakiin maanta waqtigii munaasibka ahaa in badan ayaan iska kaa celceliyey, balse laakiin maanta waqtigii munaasibka ahaa ayaan ku sheegay. Mana filayo dee inaad iga diidi doonto, waayo runtii dee waqti fiican ma soo wada qaadanayso.
Walahi runtaas hadda jawaab kama bixin karay, laakiin insha Allah waan kasoo fakari doonaa. Wixii go-aankaygana waan kula soo socodsiin doonaa waqti dambe iyo kulan dambe oo xiiso leh, insha Allah.
Haddii la idhaahdo war wacan baan kaa sugaya, Farida, kolley.
Insha Allah waan kasoo fakaraya, wixii go-aankaygana waan kula soo socodsiinaya. Halo.
Farido, ii waran, see tahay? Wallaahi alxamdulilah, aad baan fiicanay. Kolley waxaan filaya caawa inaan balansanayn. Haa, haddii kolley meeshaas waa iska yar buuqee, ka waran haddii guriga ku kulanno?
Insha Allah waan eegi, gurigaad iigu imani insha Allah. Haddii Ilaahayna waan ku sugayaa, soona dhaqso insha Allah. Haye walaal. Salim.
Farido.
Haye.
Ii waran?
Fiican.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Farido, nambarkaagana soo qaraacaye, lama heli karo haya.
Haa, wuu iga damay, haddaan dabka gelinayayba.
Ah, sax sax sax. Ii waran, saada kale haysi?
Wallaahi alxamdulilah. Wallaahi intaan kaa maqnaayoo dhan waan fakarayay, dee waan isla sheekaysanayay, maskaxda su-aalo badan dabcan dee waa fahmi kartaa bay isweydiinaysay. Marka xidhiidhkana dee Haddaad aragto dee xidhiidh markiiba hore u dumo, dee iska baaba'a, markii horaa dee si fudud lagu aas-aasay. Waxa wanaagsan waxa inaad ka fikirto istiraa qofkan makuu qalmayaa noloshaada dee.
Taasan.
Marka hore waa inaad ogaataa, iska gal un ma wanaagsan. Haddaad iska gashay hadhowna waad ka baxaysaa un si yaroo tartiiba. Markaa waan ka fikerayay, waan ka maskaxdaydan wareejinayay, su-aalo badan baan isweydiinay, maadaama dee qof aan asxaab ahayn, walaalo ahayn, waxyaalo badan iga soo caawiyay, iga soo garab istaagayna aad ahayd, oo dee xagga xiriirkoo keliya tan aanan kaa eegeynin. Calaa kulli xaal, adiga go-aan waxaan ku gaadhay inaan kaa aqbalo oo aan gacmo furan kugu soo dhaweeyo.
Horta Fariiday, markaad arrintaa sheegtay dareenkayga waxaan ku cabiro ma garanayo, balse laakiin aad baan kaga mahadcelinaya, waad ku mahadsan tahay. Dee hadalka igu istaagay, waxaan dhahdo garan maayo, waayo dee wax in badan aan raadinayay ayaan caawa helay. Runtii dee ma garanayo farxadeeda waxaan ku qiyaaso.
Dhib ma laha walaalo. Horta Ilaahay dee labada qof oo isu qorunba isfahanta oo wado wada marta kowdhe. Teeda kalena dee Saalimo waad fahmi kartaa. Haddaad maanta xidhiidh samaysadana ka tagtay, mid kale samaysadana ka tagtay, ana waxaas horta dee joos ahaan ama aniga geed ahaan ma jecli, ma garatahay? Waqti xaadirkana dee maadaama aad xidhiidhkiisa bandhigataan kaa aqbalay, inkastoonan diyaar u ahayn aan kugu uri dee waan kaa yeelo, waan kaa aqbalay, dee hadalka halkaas ku dhan yahay baan u malaynaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay oo la doonayaa in waxyaalaha qaladaadka, waxyaalaha dagaalka, waxyaalaha isku dhaca, muranka badiya, waayo de waxaas dadku way isku nacaan, wayna ku kala fogaadaan, inaad iga ilaaliso, iskuna daydo inaad dabeecadahayga barato, ana sidoo kale inaan kaa ilaaliyo, iskuna dayo inaan dabeecadahaaga barto.
Horta Fariiday, dee muddadan walaaltinimada inaga dhexaysa, xiriirka walaaltinimada muddo fara badan bay moogtay. Runtii intaana dee dhaqamadaada iyo waxyaabaha lacabta iyo waxyaabaha doonaysa iyo waxyaabaha diidayso ayaan dee kala ogaadaan, kala bartay.
Sax.
Markaas kolley dee anugu maba jecliba inaan wax ku dhibaya amba wax dee dhibaato kugu sababaya inaan marleyba aan ku keeno. Markaa Fariiday, caawa waxaan kuugu talagalay farxadda awgeed in hal hees kuu qaado. Ka waran, say kula tahay?
Okay walaal, dhib male.
Ma og tahay aniyo adi axdiiba u dhaxeeye? Ma og tahay midkeennii ofin waayi wacadka ifka lagu cadaabiyo, abaalkiisu waa naar abujahaalagtiise. Bal ilaali, bal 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 ilaali ajasha aakhira dhib weeyo kama edbaxayside. War saaxiib, gabadhii way ogolaatay arrintii.
Ya.
Arrintii way ogolaatay.
Way ogolaatay?
Ha.
Maasha Allah, waa saa rageynaysaa.
Arrintii way ogolaatay. Kolley intaa wixii ka dambeeyana dee sheekadu way sii adkaanaysaa. Already dee inay ogolaato bi, laakiin muhiimaddu ahay.
Ani horta nin muddo ka guursan ku fahamsanyahay. Muddo ka guursan. War waa hataa laga baxay niyow sheeko qabiil iyo waxaan wanta laga baxay.
Horta
Dee laakiin nagu adkaata maaragtay. Dadka kale keenaya niyow.
Soma.
De haa, waayo. Ma sameynaa kala jiro.
War anna igu hal
Sida gabadhaas ku helidsaa filigood baan gelin.
May saaxiib, anigu gabadhaasna qalbigeeda waxaan lahaa lacagna waan u hayaa. Herde qalbiga dee jecel iyadana waan u hayaa. Marka sidaan ku gasban lahaanay, ma garanaysaa, falowgeeda anigii taala.
Waxay laba mid waxay sheegtay. Waxay ogolaatay inaad xiriir la sameyso iyo mustaqbal la yeelato, mise inaad xiriir dee socod yeelataan?
Xidhiidh eeg, horta mustaqbalka mar ma hadlo weli, balse laakiin xidhiidh dee ma garanaysaa aan wada yeelano, absolute ah. Marka saan ku sheegay wadaanu lacagtiina waan u hayaa, sidoo kale waxaan u hayaanaa dee qalbi iyada jecel. Marka there is no way ay igu diidi kartaa waa hadhowtole, laakiin anigu waxa aan kaa ballan qaaday gabadha qalbigeeda Inaan siday tahay aan u dego, laakiin intaa wixii ka dambeeya, saaxiib, kolley dee xaaladda farahay ka baxaysa waad garanaysa. Haddii noqoto arrin mustaqbal, hadhow tole isbeddelka iman kara oo iska dareemi kartaa waan filaya. Marka aniga igu hadlay gabadha qalbigeeda inaan dego.
Anigu kula geli.
Sax.
Yaa saaxib.
Sax.
Kula geli waan gelinaa, saaxib.
Kolley intaan adiga ku haysta dee uruuri maya, saaxiib.